Tolkey waxaan u sheegaa reer Maxamed Xasan, dalki iyo dibidda, nin walba meeshaa joogtiin, kursigaa 200 inaan u taaganay oo garab iyo hiil aa ii siisin.
Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfog.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir. Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir.
Hawl bay rabtaa gow ah, hayin bay rabtaa aan buubin, hal nin bay rabtaa madaxa, hal nin bay rabtaa madaxa.
Walaalkayn ba arrintan keene, waa arrin annagoo dhan una dhex dhige, waa nin tolka arrintan u keenana. Marka insha Allah waa inaan falanqeyna, laakiin intaa ka hor waa inaan ogaano horta arrintan uu keene oo miiska uu noo saaray, asagaa gogasha noo dhige, asagaa halkan na fadhiisiye. Bal insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaya walaalkan Faysal, asagoo arrintan noo falanqeyn doona iyo olajeedadii maanta halkan uu inooga yima insha Allah.
Magacayda waxaa la dhahaa Faysal Xasan Kaahiye Buute. Magac culus baan wataa, reer Kaahiye Buute. Marka tolka meesha fadhiyo, reer Garissa County, waani salaamay. Salaan ka bacdi, gogoshan anaa dhigay, waxaana u dhigay tolkeyda, tolweynaha Hawar Yaasuf mise reer Maxamed Xasan loo garanayo, magaalada Garissa County joogaan mise degan. Walaalayaal, aad iyo aad baad maad ugu mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen, sidii maaragtay aan igu yeeri aad u imaateen gogoshan sharafta leh, gabdhaheena sharafta leh, maamooyinka, wiilisha, intii aan wacay kulli mise intaan u sheegay arrintan kulligood way imaadeen. Waa ku mahadsantihin midda ayada ah. Tan labaad, waxaan gogoshan u dhigay anigoo Faysal Xasan Kaaye ah tolkaydii, tolweynihii aan ka dhashay beesha Habar Yuusuf oo reer Garissa County, ma ahan reer Nairobi, ma ahan reer Garis, I mean reer Wajir, ma ahan reer Habasweyne. Tolweynaha aan ka dhashay, beesha aan ka dhashay, reer Maxamed Xasan, ku magac dheer Habar Yuusuf, Garissa County chapter. Arrintan iida ah Nairobi County baan ka soo bilaabay. Last week Nairobi County baa maaragta la fariistay wixii tolka meesha joogeen, rag iyo dumar, aan ku shahaynay, aan ku falaqaynay sidii gogashan aan u dhigay, xaggan gogashan aan u dhigay. Aad bay ii soo dhaweeyeen. Maantana waxaan taaganahay Garissa chapter inaan tolweynihii Garis aan soo gaaray, aan u sheegtay wixii jiri iyo wixii soo socdaba. Kheyr Allahna siiyo gabdhi iyo wiilil, waa ku mahadsantiin. Marka ajandahada gudaha usii galo, laba shay baa meeshan u imaaday Garissa County. Midda u horo, ajandada koowaad waxaa waaye waa unity, waa unity of reer Maxamed Xasan mise Habar Yuusuf, unity of Habar Yuusuf mise reer Maxamed Xasan, Garissa County. Tan labaad waxaa waaye political factor of Habar Yuusuf mise reer Maxamed Xasan, political factor of Habar Yuusuf mise reer Maxamed Xasan. Waa inaa hal Aan ku heshiino oo hal wadda aan wada qaadno oo gaariga aan fuulno uu hal ahaado. Hadday noqoto unity, waa inaan midoowno. Sida hadda wiilasha Nairobi joogaan, Nairobi chapter, maamooyinka aan la fariistay way isku raaceen wax walba. Garissa County same, inaan isku raacno, aan maaragtay unityka aan ka shaqeyno. It is a collective responsibility. Af Swahili, af Ingiriiska muxuu dhahaa? Marka laga shaqeynayo unityka, unitykii aan keliga kama shaqeyn karin. Waa inay Faadimo Qadaafi Abayda ka shaqeyso, waa inay Sahare ka shaqeyso, waa inay eedada Amine ka shaqeyso, waa inuu Ibraahim ka shaqeeyo, waa inuu chiefka ka shaqeeyo, Shafeec. Ma arkaysaa? Marka waa collective responsibility within Garissa County inaan cidda midnimadeeda ka shaqeyno, aan hal meel aan wada marno ayaa loo baahan yahay. Midda labaad waa political factor. Saa og tihiin, waddankan 99% wax walba waa siyaasa. Wax walba siyaasaddana foodkay nagu soo haysaa, way soo dhowdahay, way nagu soo socotaa. Marka inaan tashanno oo sidii hadda Nairobi aan usoo tashanay, habaryaas Nairobi joogaan, Garissa chapter inaan tashanno, inaan hal meel wada marno oo hor aan u soconno ayaa la rabaa. Gogasha waxaan igu dhigi waxaas waay. Marka tolow labada arrin baa jirto, labada arrin aan falanqeynaan rabnaa, political factorgaas iyo unitka cidda in laga shaqeeyo. Maxamed Xasan ahaan ayaa gogashan u dhigay Garissa County. Marka anoo waqtiga ilaalinayo, hadalka wuu furan yahay, dadkana way badan yihiin, memberskaa la siin doonaa, waan falanqeyn doonaa. Dad professional aan ku arkaya meesha fadhiyaan kulligood. Marka soo dhawaada, saa ii soo dhaweyseen iyo anay nigu soo dhaweynayaa, kheyr Allahna siiyo. Marka saa aan u falanqeyn insha Allah.
Walaalkayn arrinta uu soo jeediyena waa maqasheen. Wuxuu ka hadlana kolleyta wax jiro waaye, in laisku duubnaado, in hal la noqdo, in hal jid la qaado oo waxa ay dadka masiirkooda ku hagaaga. Marka haddee rabno wax inaan goosanna, waa inaan wada raacna. Hal qof hadduu dhahaa wax baan soo hagaajisanayaa, xoogo waxay noqonaysaa suurtagal ma noqonayso. Marka hadday noqoto inaan wax wada aan raadsanna, waa in anagoo dhammaantayn aan israacna. Haddii aan israacna, wixii waan soo helaynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah inuu arrintaa uu walaalkeen ka dhawaajiye, ra'yiga uu ka qaba ama uu ku darsanaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faisal Khadafi.
Tolka reerka waxaan u mudannahay midnimada inaan ka shaqeyno. Horta shayga u koowaad waa ina midnimo la helo, shay lagu baharajo oo maaragtay oo mawjada u fiican waa inay tolka inay israacdo oo isqabsato oo gacanta wadajir wax ku shaqeeyaan. Dhalinyartii hadday tolka u kicin, wax dhammaan kudi waan dhead baan nahay. For example, odayaasha generationku way tegayeen. Waxaa tolnimada ka shaqeeya ama awaawilka dadka dhammaan ummadayna oo reerka inuu ka shaqeeya la rabo anag morning. Nin kastoo waxaa la rabaa inaad ku fikirto har iyo habeen aad ku jiifato, aad kusoo kacda dadkaada, ummadaada, maxaa mawjid horumar gaarsiin kartaa, maxaa qaban kartaa, kan tabarta yar iyo kan tabarsan iyo kan nolosha haysto fiican oo kubsan inay ku diyaan midnimada aan ka wada shaqeyno waay. Lowlaa qofka laga yaabaa inuu kan tabaryaysan in lagu laacaayo tabarta, laakiin aqligu la fadhiya. Kan maalka haysta laga yaabaa inuu aqliga haynin oo kan tabarta yar oo aqliga hayo mawjidka inay hasho meel ay mowqafkan ka wala kacna, fadhigaan ka kacna. Ummadda waxay nagu dhaaftay waxaa ka mid ah awaawilkanayto weligaa nima hagaajinin ba cidda reerka. Marka waa inaan 24 hours aan ka shaqeyno awaawilkanayto oo laisku keeno dhalinyarta, horumarka inaan gaarsiino cidda sida falka aan ku kicinayn. Dhammaantain waxaan ognahay reerka waxa aan ka jaban, meeshaan ka jaban ama meeshaan ka liidin waa dhalinyarta. Odayaasha waxbaa ku eedina, waa afarta duqoy ama shanta duqoy oo cidda ah reerka way soo dhiseen. Anakaa la rabaa saacadda nato inaan reerka gacanta qabanno oo reerka inaan meel gaarsiino. Dhammaantain waxaynu sugaysa waxaa kan duurka joogo oo baadiyaha joogo iyo kan magaalada joogo, miyiga iyo baadiyaba meesha joogo magaalka, Waa inaan ku diyayn aan tawaakashayto aan ku waakashana meeshan hadalka aan ku sheegna inaan ku dhaafno maaha. Waa inaan haddana baadiyaha la aadno, waa inaan tuulooyinka la aadno. Waa hadalkaasayto moonigaasayto kolba haddaa inay qabtiin waa gooni, laakiin aniga waxaan ka hadlaya muhiimka wada tolka wada jirka inaan ka wada shaqeyn. Shayga u muhiimsan oo la rabo oo ummadda inay ay ogaato waxaa waaye tolnimada. Ma aha hebel ma dhehaysi tolkayda maaha, laakiin tolkaada wuxuu yahay reerkaada hoose. Haddaad ka soo shaqeyn, reerka hore ma ka shaqeyn kartid. Cidda, for example, hooya aabbaha hadday reerka ay ku xun yihiin, ciddaasayto baba waaye, taasayto isweydis ma laha. Laakiin hooyada iyo aabbaha cidda hadday ta waasheesan, laazim reerka waa kici. Anakana waxaan laga rabaa reerka wuxuu ku dhisan yahay waa odayaasha. Hadda waa ogn dhalinyarta waan ka jifna, aan ka kacna meesha sito fadhiga, aan ka kacna, aan gaarsiina heer aan ku gaarno tawaagaasayto ee raggaasayto odayaashayna hore ku gaareen, anakana aan gaarno. Waxaa ka mid ah mowqifka hadda maanta ninka ragga uu soo joodiyo inay oo la waaji, maxaa qofkaasito oo ku waajin kartaa hadalka u sheegay ma murtuu leeyahay, ma macno la'aan uu ku hadlay qofkaasito. Marka waa ina hadalkaasito aad dhegta u muujis. Intiina meesha waa la fadhida dhammaantayn, waa inaan kelixa inaan iska soo qaadin ku diyan dhammaantayn hadalkaasito muujiddaasito cidda reerka fadliga aan ka shaqaynan.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa aabbahayn Cabdi Kaynaan, asagana inuu falanqeeya arrinta uu ka dhawaajiyo walaalkayn.
Hadde waa noola soo jeediyey kolley baa wixii ma aragtay fikraddii gogoshan loo dhigay. Dadka gogoshan dhigay way mahadsan yihiin. Annagana sidii dadkii ay aga hadleen waxaan u arkaa inay dadkii hadda arrintan ay u baahnaayeen oo ay qaateen oo dadkii arrintii soo dhaweyn hayaan oo arrintii la qaatay yaa aniga hadda aad iyo aad aan u arki hayaa. Marka waxaan rabnaa in dadkii ma aragtay la mideeyo oo laisku xiro oo ma aragtay wixii naga maqanna gadaal looga sheego, haddee wixii kalena horta wixii oo ma aragtay hadda ka damba dhinacyaha kalena lasii gaarsiiyo. Haddee kolleyba cidda duqeyna way qabtaa baan u malaynaa. Duqeydana ayaga naftooda lagama maarmaayo, ayagana duqeyda sidan oo kale fadhi loo sameeyo, loo sheego oo arrintii hor loo wado yaa aniga ila quman. Si fiican ay ku bilaabatay, waan soo dhaweyneynaa ninkan walaalkeen ah, waa nin soo hawooday. Haddee wixii garab istaag oon u garab istaagi karno aan garab istaagno. Marka dadku way hawoodaan siyaasadda. Ani hadda dadka siyaasadda aad usii aqaana ma ihi, laakiin waan arkaa dad la dhisaaya, dad soo gelaya, dad dhacaaya, wax oo dhan waan arkaa. Laakiin dadkii waxay u baahan yihiin in laisku xirnaado oo unit badan la sameeyo oo dadka ma aragtay si fiican oo walaalnimada looga shaqeeyo oo fidmada iyo dhibaatada oo dhan la yareeyo oo dadkii ma aragtay ay meel isku raacaan. Markay meel isku raacaanna ummadda kale nafteeda way ka istaagi oo ma aragtay waxoodana ma aragtay waa la fiirinaa. War waxaan haddii ay ciddan wadato balseen yeelnaa waa la wada dhihi haddaa adiga midaysan tahay, laakiin adiga haddaa kala socoto waxba ma helaysid. Marka waxaan leeyahay arrintan waa qaadanay, aan ninkan garab istaagno. Marka wixii naga maqanna aan u sheegno. Intaasa kusoo gabagabaynaya.
Waxaan kusoo aan halkan keenaya insha Allah Aamina Kaahiye, hooyadan Aamina Kaahiye, fali tafadal, soo dhawow.
Sida khayrka Allahna waafajiyo, abshirta Allahna waafajiyo, inta xun Allah na xijaabo. Canu gareeto sida usoo istaaga, Ilaahay meel khayr qabta ha geeye. Annagana inaan isku xirnaano oo dad walba israb aan noqono. Waxaa dadyaalo badan oo isqadqaadayo waxaa jira, annaga aan waxba inaan danna inaan ma ogeyn, inaan iska xirnaano oon tolkeena kor u qaadno oon canugana garab istaagno oo meesha Ilaahay mariyo meel khayr qabta Ilaahay ka dhiga aan rabnaa. Ilaahay yidhaah tolkeenana aan isgarab qabsano, canug waa canug yar aan garab iyo walaal u noqono. Markan meeshuu rabo Ilaahay ha mariyo. Annagan tolkeena Ilaahay tol isku xiran oo isku qabta Allah ka dhiga oo iswata.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Mawlid Moge.
Hadalka nuxurkiisa waxaa waaye, Faysal, khayr alla siiyo Faysal, waa mahadsantahay inaad soo qaban qaabiso dadka isku keentay. Laba qodob uu ka hadlay. Mid waa midnimada. Horta in reer ahaan iyo faamili ahaan la iskugu imaado oo la iska warqabo oo la midoobo oo la iswanaajiyo oo ceeb ma aha, qaladna ma aha, waa arrin wanaagsan. Marka horta qalad ha u arkina, meeshan qalad kuma joogtaan, cidna umiina gefin, cidna miina xumayn. Mid waa middaas, wanaag unbaa laga hadlayaa. Alxamdulilah, hataa dad badanoo meesha hadda isgaranaynin waa intana barasho isugu filan. Marka hadalka nuxurkiisa wuxuu yahay, aniga waxaa ila quman gabdhahana in horta fursad waa la siin doonaa maadaama waqtiga uuna cirbinaya.
In lasoo koobo oo labada qodobe lasoo jeediyey hadalka uu sheeko guud naga noqonin oo la qodobeeyo ama points points laga dhigo, qofka uu dhahaa midnimada sidana lagu xoojin karaa ama arrintan aan qabaa laga gudbo, saasaa fiican. Marka aniga haddii midnimo xoojinteeda laga hadlo, unity-ga Faysal uu ka hadlayo af Soomaali midnimo waay. Marka midnimada waxaa lagu xoojin karaa, waxaa ila quman hadalka xigmaddiisa, qofka kaa yar waa la kala weyn yahay, soo ma? Qofka kaa yar inaad u naxariisato, kan kaa weyn aada xishmayso, kan aad isku da'da tihiin eed leedahay kan isku da'ana age mate aan nahay muxuu ii sheegina, inaad ka roonaato. Soo intaa ma wax kale maa jir ya? Hadda dad badanoo igu waaweynaa jira, si walba oon wax u arka ama fikir u hayo ama arrin u wado, qofka hadduu iga weyn yahay waxaa i qabanaya inaan dhaha "Abti, abti, raalli waa diyaar saan waay." Intaa keli inaan ku xushmeeyo. Midnimada meeshaas ka bilaabataa, inaad garatay qofkan kaa weyn hataa hadduu qaldan yahay sidaad ula macaamilayso ama hadalkiisa uga falcelinayso, xushmuu iga mudan yahay. Intaas keliya ku qaban karta. Kan kaa yar, war qofkan wuu iga yar yahay, si walbuu igu gefo waan u turayaa, intaasaa ku qaban. Kii aad isku da'da aheedeen inaad ka roonaato, waa intaas horta hadalka xikmaddiisa, taasaa midnimo keeni karta. Midda kale dee wax iska guud oo in la iska warqabo oo fadhiga intan uu ku ekaanin oo kulamo kalo la qabto oo la isxiriiriyo oo qofba qofka ugu dhow yahay, intaa un waay muhiimadda. Midda marka midnimada intaasaan uga baxayaa, oo siyaasad keli aynan ku koobnaanin oo qofkii liita, qofkii wax la taaranayo, qofkii xanuunsan, qofkii waxbarasho, yacni way ka guda ballaaran tahay markii midnimo laga hadlayo oo qof dan keli u wata ma aha. Mid waa midda. Midda kale, arrintan Faysal uu ka hadlay, kolley isagaa sii shaacin doona, af jooga looma adeego, waa maqasheen sooma? Wuxuu raba isagaa sheegan doona, laakiin intii qofay hadda hadashay way dulmarayeen. Faysal ma sheega mise waan ka wareegtaa? Faysal wuxuu rabaa Laga Boqol South MCA, saas ma? Kolley waa la ogyahay, dadka familiga way ogyihiin. Af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa wakiilka deegaanka hoose, ya wakiilka deegaanka hoose Laga Boqol South oo Wajeer ka tirsan yaa yuu rabaa oo kusoo hawooday oo niyadda ku hayaa oo u ololeynaya sida uu ku heli lahaa. Dadkana in badan qofkii aan la soconin oo dee inta joogana maanta uu maqlaya, kii kalena laga yaabo inuu forumyada familiga iyo social media ku arkay. Marka horta waxa uu Faysal ka hadlaya, marka laga soo tago midnimada iyo kulankii in la iska warqabo, arrinta kale uu ka hadlayay wuu soo hawooday, wuu haminayaa, hadday la dulmarayay anaa toos u sheegay, waana ka fasax qaatay, waa maqlayseen. Marka saasuu rabaa. Middaas horta kasoo qaadka Ilaahay baa le, qofka inuu guuleysanayo inuu dhacayo waa wax qoran, sooma? Waan aaminsannaha, muslimiinaan nahay, laakiin dadka waxaa ula jira dadaal, dadaalka ugu weyn isagu ka imaan, tanaana qayb ka ah dadka inaa isku keento. Ya hashi cawaada baha laga ridaa soomeen. Ninka hadduu dhihin wax baan rabaa, hadduu dhihin oo 10 kulan intuu iskaga imaado la fariisto uun uu iska buxiya, ogaan inuu wax rabo. Laakiin hadduu sheegta waa la ogaaday, sooma? Ninkan wuu sheegtay. Annaga marka waxa uu nala gudboon in un garab la siiyo dadka inta jooga, dadka maqan ay usii sheegaan qofba qofkuu ku dhow yahay, midkii ay isku yani xaafad yihiin, midka ay saaxiib yihiin ama nambar ka hayso. Arrinta horta in la shaaciyo oo la faafiyo oo dad badan ay gaarto, isagana kulamo badan uu qabto yaa fiican. Waxaa soo raaca waa in garab lagu siiyo sidii uun inta tabartiisa uu ku heli lahaa. Haddii Ilaahay uu ku guuleysiyey shaksi ahaan, inaan laga dhigin inay isaga wax u taraysee, haddaa rabto adiga shaksi ahaan iyo wax ku siinin, laakiin qof faamiliga oo xanuunsan ama wax u baahan asaga xil u helay, hadduu wax uga helo faamiliga ay wax u tartay, sooma? Saasoo kale. Marka waa mahadsantihiin, hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Faaduma Khadaafi.
Saare Khadaafi ilaa qofkii garanaya. Marka kuley maanta wax meesha iskugu kaa keenay waa wiilkeena, walaalkeena Faysal Xasan Kaayo oo ku magac dheer Suka. Marka Suka horta ani ahaantay, Saare Khadaafi ahaantay, Suka waan wataa, walaalnimona keli ma oho, raasacadnimo waan wataa, ma garata? Nin raasacad oo soo istaago leeyahay MCA aan rabaa masana MP aan leeyahay maba arkin baan weli. Hadda weli MCA nimada waa yartaa, MP na si rabi lahaa aan jeclaan lahaa Faysalow. Marka wax dhib ma jiro, ka walaalnimada hala muujiyo.
Markay cidda intay meel iskugu imaato, meelay noqotaba, Haddii midnimada laga shaqeeyo, wax walbay hagaagayaan, laakiin haddii midnimo la waayo, waxba ma hagaagayaan. Howl markii la wado, noocay noqoto ha noqotee, shayga ugu horreeya waa midnimada. Midnimadana waa inay dadka maarata ayaga nafsadooda ay ka shaqeeyaan. Waa in la dadaalo, la fikiro habeenii maalinba. Dhalinyarada inta badan isuma imaadaan. Waa hadda, maasha Allah, maanta hadda waan aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay odayaal unbaan la kulmi jirno, meel la fadhiisan jirnay, hadday siyaasad noqotay, hadday si walba noqoto, ama reer haddii laga taliyaba. Laakiin maanta waxa u fadhidaan oo meeshan isku baa midnimada cidda iyo talada cidda. Waa shay aad u wanaagsan, maxaa yeelay gabdho dumaroo intaan dhan oo weli meel fadhiyaan weli ma arkin. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad shukr iska leh. Walaalkan Faysal, jazaaka Allahu khayr, fadhigan uu qaalqaaliyay, meesha iskugu kaan keenay, wuu mahadsan yahay. In badan buuna maaragtay social media meel walbaa ku aragteen inuu maaragtay MCA Lag Boqol uu maaragtay rabo inuu u istaago, uu haddaba u taagan yahay, uu rabo. Marka inaan ku garab istaagno sida ani kulley ila tahay tala ahaan, maxaa yeele nin walaalka hadduu soo hawoodo waa inaad maarad garab siisuun, wax kalood ku reebi karta ma laha. Maxaa yeelay rag badanaa tartamaya, laakiin har tartamaanee kii Ilahay u qoro unbaa qaadan. Kolley ninkii garanaya 2013 waan istaagani, ninka garanaya inaan garayninba, 2017 waan istaagay, laakiin nasiib lama helin. Odayaal unbaa maarata ayaa lugaha noo galeen. Laakiin haddii odayaashii lala fadhiiso oo danahana lala wato, dhallinyaradana ay isu tashadaan, ilaa kuuraha inta badan waa dhallinyarada iska leh, odayaasha waa qeyb yar ay leeyihiin, taladooda waa loo daan, waa lala fadhiisan, waa lala hadli oo laakiin tala way leeyihin oo talada cidda ayagaa kala wada, laakiin dhallinyarada naftooda inay isu tashato waay. Ka siyaasad ahaan, political nafteeda cid ahaan waan ka maqannahay mata mise maaho? Cid ahaan nafteeda in anaga political inaan anaga naftaana ka muuqnano, MCA iyo waxay noqotaba inaan anaga naftaan family ahaan inaan ka muuqano aad bay u fiicanta. Ha, waa shay aad u wanaagsan. Marka arrintan hadda intii aan ku koobin, nin walba aan gaarsiino arrinta ayadee. Midnimadana ciddana anay iga bilaaban, aday kaa bilaabani. Midnimadana aan ka shaqayno. Cidda hadda inta badan siyaasad markay imaato xoogaa waa laisyar maarata, waa laisyar qaninaa, laakiin haddii intii la wada fadhiisto, la wada hadlo, midnimada ay laga shaqeeyo, wax tafaariiqoo lagu kala tegi kara ma laha. Hadday toddoba nin taagan yihiin, hadday sideed tahay, hadday sagaal taagan yihiin, wada hadal unbaa wax walba lagu dhamaysan iyo tala unbaa meel lagu gaari. Marka jazaaka Allahu khayr. Arrintan ayada hore aan u wadno, midnimadana aan ka shaqayno, dantaynana aan fiirino. Maanta annaga meel cidlaan yeelnaa, runtii markaan ii sheegani, meel cidlaan hadda maanta yeelnaa siyaasa ahaan, politically ma maqasho. Marka politically aan fikirno, maxaa dan noo eh, maxaan qaban karnaa? Haddii ciddoo dhanba intay isu imaato meel laga talanaya, talada annaga aan leena, talada la siiyo, talada qeybtayna waan ka dhiibanaynaa, ilaa anaga rag baana waa soo hawoonay, 2013 hawoonay, 2013 hawoonay, haddana waa kuwaan taagan, weli waan taagan, MP na waan rabnaa, waan soconaa weli. Laakiin maxay muhiimadda maxay ku tahay? Inaa annaga bal aan fikirno halkeen taaganna maanta, halkeen u soconnaa. Ma maqash? Wajir County hall waxaan ku leenna ma laha runtii. Maxaan ku leenahay hadda Wajir County? Wajir County waxaan ku leenna ma laha. Meeshaan annaga unbaa isdhignuun, ma maqashay? Laakiin haddii intaad fikirtid, fikirka hal ruux buu ka soo baxaa, inna way qaadata, hal dhan buu ka soo baxaa. Fikirka asaga inaan qaadano, walaalka uu noo keenay, aana garab ku siino ilaa meesha ugu dambaysa.
Hayo, waxaan kusoo dhaweynayaa Yusuf Kaye. Yusuf Kaye, soo dhawow.
Waa dhammaan waan idin salaamay. Kabacdi ninkan walaalkan oo wax sheegtay intiina maanta dhalinyartu mees kuu keenay, kabacdi intaas ayuu rabaa inuu waxta wixiisu sheegtay, intiisu sheegtay. Kabacdi waan odayaasha intiin hadda waa oo Maxamed Xasanne, hadduu Ilahay ma idin reer Sacad waxaan kasii rabnaa maqaawul ogaadeen. Bacdi waa step step in isku daba socon la rabaa. Ani marka masii badinaayey, ninkan aan adeerkan u ahay oo wax sheegtay inaan insha Allah sidaan haddii annakan aan wadno inaan usoo nala qaadin ma rabnaa.
Waxaan kusoo annagoo waqtiga ilaalinayna oo waqtiga salaada ilaalinayna, waxaan u dambeysiinaynaa Shafaac Barre. Marka insha Allah waxaan ku wareejin doonaa walaalkayn oo arrinta sifa u dhameeya.
Kadib waxaan ku wareejinayaa Cali Nuur oo noo soo gabagabayn doona, insha Allah.
Habaryaas midnimada haddaan dhahno, youth waan kala maqannahay. Inta Gaaris joogto, inta Nairobi joogto, wax iska warhayo mala. Hadda arrintan siyaasadda inaan hooho aan yarayna aada noogu fiicneed. Talada kale oo xaafadda oo midnimada cidda inaan ka shaqayno, ninkii jooga Nairobi iyo ninkii jooga ilaa Matawrsayso, Goboyna, ilaa dhulkaas Habasweyne, inaan iska warhayno. Marka ka bacdi arrinta siyaasadda inaan dhexgalno yaad aad u fiicneed. But arrinta siyaasadda hadday imaato dhib male, waan ka hadli doonaa. Midnimada cidda, haddaan runta la sheego, xaafadan Habar Yuusuf ama Maxamed Xasan intaasoo jeeraan fariisanaa u malaynaya. Meesha la fariisadana waa Habasweyne. Marka la dhaha Qur-aan akhrisaa jiraa, waxaa jiraa cid inay tashato badani, waan kala maqannahay. Marka nin walbo meesha aad joogto, haddii xaafadna cidda midnimadeeda mar aad maqasho, inaad soo baxdo, talada cidda aad ka shaqayso, adigoo dhanka wanaagsan mar walba wax ka eedeyn, aan wax ka fiirinayn. Aan xoogaho cidda dhexdeeda waan kala mamaqannahay, inaan youthka inaan ka baxsanaano, anaga aan isla shaqayno, ka damba wax gaaraynaa. Marka aniga oo youthka aan kala maqannahay, siyaasad ma geli karnaa umalayn. Haddii runta haddii laga hadlo waay, waxaan kala beenbeen waay. Markan youthka siday hadda u bilowday, talada hadda bilowday way fiican tahay, maasha Allah. Ninka soo jeedina waa Faysal Xasan Kaaya, wuu ku mahadsannahay taladaas. Maanta waa ku faraxsannahay inaan meeshan isku imaano. Youth oo maanta cidda midnimadeeda ka hadlayso waa i kow 20 iyo wax baan jiraa malaynaa, intaan 30 gaarin hadda ay u horeysaa. Marka arrintan aan ka dhigin wax oo hal mar bis eh dan na hayso ay noqonin, ha noqoto oo arrin mar walba aan u baahan nahay. Talada wax ma diidaa umalaynaya. Ragga hadduu tashado wax baa ka soo bixi, ama yes ama no ha noqoto. Talada inaan iskugu imaano meel walbo aad bay u fiican tahay. Kuuraha Gaaris iyo mena weli Gaaris oo un badan, kuura badan ay yaalaan. Anigoo mathalayna Wajeer South yaa kuurahayna Gaaris yaala. Ninkii campaign iyo tala cidduu ku dhex jira, kuurihiisna waa Gaaris. Tala mar walbana wuuna kaa horeeya. Taa min anfici reer Maxamed Xasan, min anfici arrintaas. Markan arrintan aan bilownay, maasha Allah, ninkan walaalkay Faysal Xasan Kaaya wuu mahadsanahay. Arrintan inaan ka shaqayno, kuurahan la bedel rabana ama transfer haddaa rabto, bishii koowaad ama bishii labaad wuu bilaaban rabaa. Xoos yeelo campaign waxbaa ka jiraa maqlahay by election kale. Hadduu by electionkaas mapema u dhac, by transfer vote-ka maarata wuu bilaabanaa. Marka taa iyadana hadal ay u baahan tahay. Markan conclusion ay imaado, maxadan noo eh reer Maxamed Xasan youth, haddaan maanta Nairobi tagno ama Wajeer County aan tagno, ilmahana waa shaqo la'aan. Meel aan maanta nin madax ataa u tegi karno ma haysano. Arrintaas mayna anfici. Marka waa arrintaas oo kale inaan ka hadalno. Nin walba walaalkiis hadduu damac soo galo, ha nicin, ku kale wuu ku dhaamaa. Intaan gurbaan u qaraacayna ma dhaanta nin kale inaan raacayn, tii walaalkayna noo dhaamaa 190. Saasoo ma isku garana. Markan arrinta cidda aan ka shaqayno. Marka aniga wax kale kama hadlayo. Kuuree ciddoo hal meel la geeyo, cidda kuuraheedoo xisaabteeda aan ogaano iyo midnimada cidda aan ka shaqayno fasta. Marka arrintaas aan gaarno. Markan yaa rabaa anigoo maaragtay Habargees mata hadda saan lagu qaniina aad diidan tahay, walaalkaa xuma hadduu rabo qaada, meel walboo la geli karnaa. Inay talada fasta anaga naga soo go'do. Markaan xamdu waa mahadsantihiin. Xuma hadalkeeda xumaan ma aho, waa arrinta cidda igu badatay, maaragtay wixna dhexyaalaan aad ugu xumaay 190. Aniga dadka dhulkaas ka soo jeedaan ahay, mar walbo arrinta cidda ka shaqeeyo. Markan walaalkayna ugu mahadsanay, saasaan isku ogaano. Meeting kalena youthka qabsanaysana waan isku ogaanayna, insha Allah.
2 daqiiqa bisaan rabaa inaan wax ka hadlo. Arrinta maanta oo dhan la falanqeyna hal meel uma ku socota.
Awalan horta adoo gurigaada hagaajinin guri kale ma hagaajin kartid. Kaadoo qabyo ah intaad tagto maa dhigi karta ku kalan hagaajin? Waa maya. Horta annaga aan si dhisno, annagaan dib iskugu noqono, annaga horta hal mowqif aan lahaano, hal meel aan u soconno. Maxaa yeele haddaan kala soconno dhow damba inta badan Carabta waxay dhahan inamaa yaakulu dhiiba alghanamu alghaasiya. Waxay dhahan waxyaalaha eyga ama waraabaha uu cunaya waa neefka gooni u socodka. Marka neefkaas inta badan waraabaha taasuu cunaa. Marka annaga dee meelo kale u kala soconno, ninba meeshiisa lagu cuni, ninba meeshiisa yaa lagu cuni, hadhow dana wax ku ogaanaya ma laha. Laakiin haddeen wada soconno oo hal meel aan u soconno, wax waan qabsan karnaa, ummadna waan la tashan karnaa, dadkana way naga dambeynayaan. U fiiri, haddii aad meel kasta aad tagto dee mowqif aad leedahay oo hal mowqif hal af haddeen leenahay, dadka hataa way kusoo raadsanayaan. Aad ma raadsanaysa, ayagoo kusoo raadsanaya. Marka insha Allahu tacaala taas arrintaas xoojiya. Walaalkayn tii Shafaacu ka dhawaajiyan wuxuu dhahay marka hore horta annaga aan is dhisno, annaga aan is hagaajino, dib aan iskugu noqono, annaga horta aan hal meel aan noqono. Markaa kadib arrinta dambena markan insha Allahu tacaala walaalkaynu ka dhawaajiye yay hirgeli kartaa insha Allah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayn, asagana u dambeynaya insha Allahu tacaala.
Talow soo dhawaada. Hadalad wax taraya waa la hadlay. Abokey Keynaan iyo abokey Anwar iyo eedaday Aamine Kaahi iyo waxay sheegi karaan way sheegeen. Soomaali waxay ku mamaaday mahmaana aad uma garanaya, ma garanaya shafaaca ugu dhaamishow. Soomaali waxay dhahdaa orax soo bixi sacab ma lagu qariy. Talow waani dhexyeelaa, kursigaas baan u baahanay 2027 hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Soomaali waxay dhahday walaalkaa baa iqaad laga helaa, idhigni laga helaa. Talow waani dhex jooga maanta, waani dhex taagane, iqaada oo kor iqaada. Midda labaad, Soomaali waxay dhahdaan daraad nin siyaasi aan dhegeysanaya codkiisii wuxuu dhahay oo aad aan u jecel mar walba aan dhegeysta, wuxuu dhahay walaalka baa walaalhii walaalku ama waa lagu faanaa ama waa lagu fuulaa. Walaalkii waa lagu faanaa mise waa lagu fuulaa? Macnaheedu maxaa waaye? Walaalka markuu xil haayo, markuu xil uu haayo aad baa loogu faanaa. Ana hadda nimanka faraha badan oo maqaawalka maanta xilka haayo waan ku faanaa, aad baan ugu faanaa. Fadhi kudarirka meelaha markaan fariisto anshaha aan la cabayo kurayda madaxay ii saariin kulligood, aad baan ugu faanaa. Mise walaalka waa lagu fuulaa? Markuu nin walaalka xil haayo oo xilka xafiiska uu kuu fadhiyo waa lagu fuulaa. Macnaheedu maxaa waaye? Kuwii kale shaqa la'aantu shaqo u raadinaa, nin waxba ahayn wax ka dhigaa. Meeqaa maanta Habar Yeesuf waa maanta waraaq haysta oo jaamacad ka soo baxda oo secondary ka soo baxeen oo shaqa la'aan oo Ilmaayaaley iyo Mataawarisasa iyo Goobeen iyo kursi dhex taagan iyo Habaasweyne iyo Gaariso. Maanta haddaa xilkaa ii dhibtin MCA-nimada, insha Allah shaqo badan waan qorhay, manii ceeweynay, dhalinyaro fara badan shaqo way heli hadduu Ilaah yidhaah. Tan labaad, xoogo waxaa rabaa inaan isiiyo brief history oo kursigaas 200 ku xisaabsan, anagoo gudaha sii galaya dhinaca siyaasadda. Kursigaas maanta waxaan maraynaa 15 years devolution, 15 sano maraya devolution. 2012-kii before devolution, markay county government ay bilaabinin, waxaa la dhahi jiray councillor. Habar Yeesufay aad ii dhegeysto, waxaa la dhahi jiray councillor, councillor 200, councillor Dhilmayaley, councillor Burdheer, councillor Habaasweyne. Waagaa isaga ee kursigaas isaga ee nin reer Sacad baa ku fadhi. Adeerkay maxaa la lahaa? Bashiir Duq Bashiir, Bashiir Saalax. 2013kii devolution baa waddanka imaatay, isbeddel fara badan baa dhacay. Geed baan aadnay, kursi aan iskugu tagnay, Habaasweyne aan iskugu tagnay, meel baan iskugu tagnay. Reer Sacad wuu tashaday, waxay soo qaadeen Allahu raxmad ninka la dhahi jiray Banja Baaji. Banja Baaji waan iskugu tagnay, kursiga waan u codaynay, wuu waay, waa la kala tagay. 2017ka haddana imaatay.
2017kii Reer Sacad wuu fariistay. Waxaa la soo qaaday nin ugaar ah oo Reer Sacad ugaarka ah oo la dhahaa Cabdirasaaq. Waan u halgamnay, waan u campaign garaynay, waan dooranay, waan soo gelinay kursigii. Kursiga asaga ee ninkii asaga ahay wuu ku fariistay. Reer Sacad wuu u shaqeeyey, wax buu u taray, ceelal buu u diray, wax fara badan u qabtay. 2017kii waan soo haweystay anoo Faysal Xasan Kaahiye. Museyga adeerkay Musey Khadaafi iyo awowgii Allah u raxmada Kaayi Buto waxay dhaheen, "Faysalow, sug, u kaadi." War ma ahe, ka idaaya. Maya, waan ka hoos qaaday. Kursigaa la iskugu tagay, ninkii ku jiri oo markaa iyadii shanta sana hayaa lasoo qaadan dana oo Cabdirasaaq la uga raxay. Kursigii wuu campaign garay, wuu orday, wuu waay. 2027 soo socota ya 2022, 20, I mean 2027, 2017, 2022 xilka hay. 2022 haddana wuu soo noqday, geedkuu ku soo noqday wiilkii. Wuxuu dhahay, "Tolow hii anaa bal wax fahmee, hal iyo laba meesha ka fahmee, bal igu celiyo." Waan ka haray kursiga, anaa ka haray Cabdirasaaq, ani iyo laba nin waan ka harnay. Faataxaa lii maray. Adeerkay Bashiir Yuusuf, aabbahay Xasan Kaahi Buuto, awowgeeyo markaa isagana xanuunsanaayo Wajeer lagu haya Kaahi Buuto, faataxadan qaatay iyo museyga Khadaafi, adeerkay Khadaafi, magaalada Wajeeraan joogna markaas. Faataxadan qaatay, adeerkay geed bur kuu joogay, wiilku waan ka haray. Wuu tartamay, kursigu wuu waay. 2027 aan soo socota, hadduu Ilaahay nin walba u gaarsiiye insha Allah. Tolow kursiga asagaan waan u taaganahay, mana haray. Tolkeyga waxaan u sheegaa reer Maxamed Xasan, dalka iyo dibidda, nin walba meeshaa joogtiin, kursigaa 200 inaan u taaganahay oo garab iyo hiil aa ii siisin. War may qaadeen? Tolow may qaadeen? Midnimada Maxamed Xasan hala ilaaliy, midnimada reer Sacad hala ilaaliy, midnimada reer Maqaawna hala ilaaliy. Waxaan kaloo nii sheegaa, saa u nahnay reer Maxamed Xasan, odayaasheenna horta way dadaaleen, khayr Allaha siiya, aad iyo aad bay u dadaaleen. Adeerkay Axmed Gaabow, adeerkay Geedi Burko, adeerkay Duq Bashiir Yuusuf, adeerkay Cabdullaahi Aadan Siriley, adeerkay way badan yihiin, ma tirin kari. Inta Wajeer iyo Gaaris iyo Nairobi iyo Dhilmaanyaali Habasoni joogan way dadaaleen. Alxamdulilah, maanta Hawar Yuusuf saddex tuulay leeyihin. Kow, Mataawar siisa; laba, Goobeen; saddex, Gurisamo. Intu waa la degani, intuba jiifaf baan ka rabnaa, iskuullaa noona dhisay, ceelal baa nolo qoday, way ku mahadsan yihiin odayaashu. Inta ciyaar karaan way ciyaareen xaggooda. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta. Odayaasha qaar way xanuunsan yihiin, sokor bay qabaan qaarkood, waxaa dhibi socodka faraha badan iyo orodka faraha badan. Marka maxaan la hadlayaa dhalinyarta? Dhalinyaroy, professionalka Habar Yuusuf, inaad fadhiga ka kacdiin, inaad tolka wax u qabatiin. Meesha aabbahay Bashiir Yuusuf uu joogay inuu maarata nin kale maarata soo baxo, maarata Habar Yuusuf oo dhalinyar ah. Meesha aabbahay Geedi Burku uu joogay inuu nin kale Habar Yuusuf soo baxo. Ma arkaysin? War midnimaa maarata, midnimada wax lagu gaaraa. War midooba oo adduunka maanta meeshuu joogay 20 years maanta ma joogo, meeshuu 30 years u joogay maanta ma joogo. Adduunkan devolutionka dhaqaalaha Wajir County 13 billion aa soo gashaa, 13 billion. Bal xisaaba, Habar Yuusuf maxaa soo gaaraa? Reer Sacad iyo Maqaawalta inta la gaarin, Reer Sacad iyo Maqaawal iyo Ogaadeen inta la gaarin, Habar Yuusuf 13 billionka maxaana soo gaaraa? Maanta haddaa MCA ku leen lacagta iyada wax bay naga soo gaareen. Wajir County Assembly haddaa geysiin, waa nii doodahay, xaqiin waa nii soo ridahay. Ama ciddi aan ku dagaalamay sahraanti aan maarata aan ku dhufta, xaqiini waa nii soo ridahay. War hal basket, hal dambiil aan iskugu tagno oo kuuraha hal dambiil aan ku ridin. Saddex magaalo way noo kacday, alxamdulilah. Dad ma dulminayna, dad mala dagaalayna, dad ma hawaarayna. Reer Sacad waan u tegi doonaa insha Allah. Anigoo Habar Yuusuf ah, odayaal fiican baan qabnaa. Markii geedka la dega sida waraabi u cunto maay, sidii waraabi u cunto maay. Odayaal fiican baan qabnaa, kheyr Allaha siiyo odayaasha ii kaceena.
Waa la fariisan doonaa. Maanta ma joogaan dhalinyarta iyo odayaal, I mean, iyo gabdhaha iyo dumarka. Maanta meetingna ugu yeeray Garissa County, odayaashana waan u socdaa insha Allah. Marka tolow 2017 hadduu Ilaahay uu yara 20, I mean 27, sorry, 2027, kursigaas asaga ee 200 waan u taaganahay, waan u taaganahay, waan u taaganahay insha Allah. Ha laga warhaayo, ha laga warhaayo. Midda labaad, si uu sheegay chiefka Shafeec, waxaa jirtaa wax la voter registration. Shafeec wuxuu ka dhawaaji kuuro fara badan oo rag iyo dumar iyo odayaalaha Garissa County naga yeelaan. Suu chiefka uu sheegay, kuuraha isaga ah Habaasweyne iyo kulli haligay Dhilmayaale iyo xag u socda iyo Laqboqol iyo Mataawar Sase iyo Goobeen iyo Gurusomo geeya. Garissa County wax naga yeela malaha. Garissa County wax naga yeela malaha. Nin Habariyas waa maalin arkay meeshan inuu maaragtay meeting ku qabtay oo lahay kuuro baa ka soo rara Habaasweyne iyo Dhilmaayaley. Ma doonayni taas anaga. Nin maqaawlo Habar Yusufa darhad wuxuu ku dhahay kuuraha waan soo raraynaa. Maxaan ka soo raraynaa? Sujibi Dhilmaayaley kuura ka soo raraa Gaarisaan keenaa, 200 kuura ka soo raraa intaan keenaa. Maya, ma doonayni chief, taa ma ogolna anaga. Kuuraha naga yeela meeshan Garissa County, Buula Sagaaray, Buula Cadaan, Buula Rig, meel walba oo cidda ay degan tahay hala rara kuuraha, hala geeya magaciisi Wajir South. Meesha aan kursiga ka raadsanayna kuuraha geeya. Tan saddexaad waana January insha Allah, wax walbana chiefkan isu sheegi doona. Tan saddexaad, midnimada. Midnimada aan ka shaqeyna talow. Nimankan professionalka, cidda professional fara badan baan qabnaa. Nimanka ayaga waxoogaa waa yar jifaan. Fadhiga halaga kaca, fadhiga halaga kaca. Adduunkan nin kuu naxariisanayo ma laha. Adduunkan nin kuu naxariisanayo ma laha. Ninka siyaasiga markuu wax rabo afka burur ku marnaa, maalintuu soo galana ninkii shalay u soo halgamtay inuu kusoo xasuusinaa laga yaabaa. Fadhiga ka kaca, midnimada cid ka shaqeeya, kursiga asagana aan ku raadsanna hawraasufnimo. Midda u damba, gabdhaha waxaa la dhahaa xoogaa Habar Yuusuf gabdhaheed aad bay u fiican yihiin, waa la ammaanaa, aad baa loo ammaanaa gabdhaha Habar Yuusuf meel walba dalkii dibadda meeshay joogaan. Gabdhaha Habar Yuusuf waxaan u sheegayaa inay iyagana fadhiga ka kacaan, ay cidda midnimadeeda ka shaqeeyaan. Wixii Gaarisa la joogo killi qabi hataa gabdha la qabaa jirta ciido kale naga guursadeen. Bal insha Allah tripka waxaa ku dhehaysin tripkan nin maxaa la Abokey Faysal Xasanaa taaganoo, bal ninka habeenkii markaa shaah la cabaysa dhagta wax yar ugu sheeg. Habeenkii markaa shaah u qaboojinay wiilka waxaa ku leedahay, bal walaaw tripkan iga qallay kuuraha 200 aan geenaya, bal Faysal Xasanaa taagan. Marka intaasaan kusoo dhammaynayaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa i sharafteen, Ilaahay hani sharfo. Waan isku imaanaynaa insha Allah maalin kale. Waqtigana xoogaa maarata wuu dhammaaday, Anwar ay daba taagan. Insha Allah bishan dhammaadkeeda waa nii soo noqonaya mar labaad, waa nii soo noqonaya, waa nii soo ducoynaya insha Allah. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Waa billahi towfiiq. Hawar Yusuf, midnimo, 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 midnimo.